رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل يوم هو في شأن. Maanta sha'nigeeday leedahay. Maalimo badanna waan soo marray, laakiin maalin waxaan soo marray aan idhi war haddee qosol haddii la dhaafo horta maxaa ku xig? Soo ma jirin? Maalinkii maanta ka sii weyn madaxweynaha fadhiya. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Meeshan oo muddo badan aan wax badan iskaga hor imaanay, hadafka annaga u weynna uu ahaa, hadafka annaga u weyn inuu ahaa wax uu madaxweynaha Soomaaliya uu raalli ka yahay, ummaddanna danteeda ah inaan gaadhno yuu hadafka weyn ahaa, waana gaadhnay, soomaha hadda? Waxaan u malaynayaa miiskan iyo mikrofoonkan haddii laga hadlin lahaa inuu wax badan sheegi lahaa, laakiin marka u dambeeya wuxuu sheegayaa madaxweynihii Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iskale. Ummad haddayn madax lahayn ma dhaqanto, mana wanaagsanaato, horumarna ma gaadho, mana noolaato. Maanta waxaa farax weyn noo ah oo niyad nagaa, niyad, farax niyad ah weeye, ma aha farax afka amaa. Madax baan u baahannahay, madaxweynaan u baahannahay. Waxaad ogaataan cunug yaroo Soomaaliya oo 8 jira yaa waagii Carta la tegay baa hooyadiibuu wax weydiiyey oo Soomaaliya oo dadkii qaxay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, innaga Moi oo kale sooma lihin?" Warkaa intee leegyahay? Moi baa markaa talinaya, waxaa talinaya madaxweynaha Kenya. Moi baa kaa qaxootigu joogay. Innaga Soomaaliga nin Moi oo kala sooma lihin buu yidhi. Waa ilmo 8 jira. Arrintaa intay gaadhsiisan tahay? Maanta Ilaahay mahaddiisa, madaxweyne aan ku meel gaar ahayn oo rasmi ah oo majaraha inoo haya oo haddana maanta fadhiya hoolkaad ogeydeen. Alxamdulilah. Innagu haddee waan isgaranaynaayo, maanta waktigii baa dhammaaday, wax ku darana laynama dhihayo. Madaxweyneheenna aanu sabcinna unbaa taalla maanta, wax kale ma yaalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.